Ma kala jecla. Isagu waxa weeye dan buyna ka arkaa, xildhibaanuyna ka rabaa, wuxuu rabaa inaan u codayno, xisbigiisa ka mid noqono. Dhib male haddaan danteena ka aragno, waa ka mid noqonaynaa. Haddii aan ka arki weyno, dee waa iskaga tegnaa, dee kuma jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nin yahow ninka Khaliif la yidhaahdo ayaa aniga maanta ila mudan, oo aan maaragtay Sanaagna maaragtay aan wax dhiba looga arkin oo dowladdii ilaa iyo badda gaadhsiin kara. Laakiin ninkani ma dhaafi karo Laascaanood, ma dhaafi karo labadaas sannadood. Dhulbaantiisu keeni kari waaye iyo reer Sool allaabise maaragtay waa inuu meel kala tage. Abwaankuna inaada nin wax soo kordhin kara iyo nin siyaasiya iyo nin saamayn leh iyo nin Sanaag laga rabo wallahi baanu ahayn, ma garanaysaa? Lugooyo waxaan ahayn Firdhiye hadda uguma filla. Waa nin maaragtay dhiig gacmaha ku leh, xajiimo badan leh, waxba kala ogeyn, aqoon lahayn, siyaasi ahayn. Aniga waa inaad arkay, waa nin reer garaada, ma garanaysa? Marka anigu taataasaan ku diidanahay ina Khaliif meesha waxa weeye nin waxba bedeli karaa. Waa nin oday diblomaasi, dadku wadan karaan, dadka isku wadi karaa, dal iyo dibad ba yaqaana, hay'ada caalamka nagu xidhi kara, dowladda dhexe la shaqayn kara, Somaliland dhibaateeda iyo maaragtay wixii ay soo geystay yaqaana. Haddii xitaa horgalnimo lagu tuhmaayo, warniyo Firdhiyo maayar buu ka ahaan jiray magaalo Sool ku tala, sida la ii sheegay, oo Somaliland buu ka mid ahaa. Nin aan la soo qaraaban meesha in adeero waa yar yahay oo ma jiro, ma garanaysaa? Jamaal qudhiisu Firdhiye waa dhaamaa, laakiin Khaliif inuu gaarsan yahay filmaayo oo Khaliif waa nin waddanka joogay oo Puntland yaqaano oo Somaliland dhibaatada garanayo oo Xamar garanayo oo dadka deegaanka kala yaqaano, odayga reer baadiyaa la fadhiisan karayo oo caanaha la cabi karaya, ma garanaysaa? Laakiin niyahow Jamaal anuu garan maayo nin dhaqan yaqaan inuu yahay in kale ma kala garanayo oo kuma habboona saan aaminsanahay. Waaba dhameey, waa mahadsantahay. Garaa hadduu madaxa qoda waxa weeye xajiinta waa ku kacdayo. Ya.
Aniga okay baan, anigu okay baan ahay, laakiin haddaan idiin sheegay cid idin dooranaysa ma lahan. Siida ninka Maxamed ugu qoranta ugu sarreeyaa muddo
May laba wiil maadaama ay qaateen, ani ma qaataa?
Ah, okay, bal siida.
Asalaamu calaykum. May, anaa kasoo horreeyay.
Gabadha kaa horumarsinaya.
May dhib male, ku soco, ku soco.
Gabadha kaa hormarsinaya. No, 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 hadal siida, siida, siida.
Ayo, waa inaad
Waan ka gala, ku soco, ku soco, Maxamed.
Ha hey, waa ii deysay gabadhu diiniyo. Horta waan salaamay inta hoos joogtay, inta kor joogtaba.
Suldaan kuu soo noqonaya, suldaanka maakro kuu soo noqonaya. Haye, siida.
Ha hey, horta musharaxiinta hadeerta uun labadaa un baa ugu cadcad, Firdhiye iyo Jamaal. Labadooduna waxay ku kala hadhayaan waa wax yar. Firdhiyaan guuleysanaya anuu ra'yigayga haddaan ka hadlo, laba masalo waa ku guuleysanayaa. Horta Firdhiya waa nin siyaasi ah, Somalilandna xabad magaranaysa kaga adkaanayo oo cerigaaba soo celinaya. Xaggan kale oo hartiga kalena magaranaysaayay dee siyaasad kula mucaabilaya, aqoonsi buuxana keenaya. Marka anuu saasaan aaminsanahay, waxa kale waa igu sawiriyo waxaan macnaa lahayn. Marka xaaladuna waxay tegaysaa magaranaysaayay dee meel fiican oo magaranaysaayay lagu kala harayo waa ka baxayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan wataa Xabiibul Malaayiin Firdhiye, ma garatay, ayaan wataa. Tiimka Firdhiye wato, walaahi soo follow gareeya. Habeenkaas hadduu guuleysto, cashada banaanka, ma fahanteen?
Wartii caawa taageeraha Firdhiyaan rabnaa, siida.
Tiim Firdhiye, tiim Firdhiye, waxaan leeyahay welcome, barasho wanaagsan, soo wada baxa. Maantana madaxaana furan ayaan qaadaynaa annaga. Tiim Firdhiye waxaan leenahay guuleysta. Anigu Firdhiyaan wataa. Guushiisana waan guuleysanayaa. Hadday dhacdo maba dhacayse, hadday dadka qaar siday rajeynaya ee noqotana, aniga sidina adeerka sheegaba yaa waxaa weeye odaygii hooyada qabo aabaheen waayaan dhaheen ogaad. Marka laakiin 99% waxaan aaminsanahay inuu codka ku guuleysanayo madaxweyne Firdhiye. Nin dulqaad badan, nin meeg qaadanin, nin la soo saari karin sirtiisa, nin la fahmi karin, ninkaasaa wataa. Because ninkan wuu u qalmaa dee madaxweyne maamul gobole, xataa maa Soomaaliya dhan inuu hago u qalmaa. Ma aha Soomaaliya maxay tahay, hero is Africa, waa geesiga dhinaca Africa ah haysano, ma dhihi karaa xataa maamul goboleed niyo.
Been kuuma sheegay, ninkaas anigu waan aaminsanahay, 100% waan aaminsanahay, boqolaale ila aaminsanahay way buuxaan. Marka waxaan leeyahay kan baa xabiib malaayiin, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad gabadhaasina waa soo kortay waqtiga, saa igu soo koobkooba, saa igu soo koobkooba, dhac dhac dhac. Waxaan saaraya dhac dheere siidaa iyo maan baan isku xijinaya, kadib looyaan soo ururiya.
Waa idin salaamaya marka hore. Horta
Qof kale oo baahan aan ka dacaya anigu, wasalaama.
Horta waa mahadinaya. Aakhriya SSC oo siyaasad ka wada madaxweyne dooranaya, dowlad samaysanaya for long time kadib, ilaahay mahad. Haddaan ku soo noqdo musharaxiinta, markii aan fiiriyey anigu koley dee ra'yigayga gaaban iyo caqligayga intaan ka garanayo, anigu waxaan hadda is odhan lahaa waxaan taageersanaya hadda. Markii hore Firdhiyaan ahaa, laakiin hadda Jamaal baan. Waa sababaynaya madaxweynaha halkaas saaran Cabdulqaadir Axmed oo Cali meel wacan buu waxgeeyey, mudduu wax soo waday, laakiin wuxuu yeeshay scratch siyaasadeed buu yeeshay. Siyaasi hore ma ahayn. Qofku markuu daaqadda wax ka soo fuulo ee siyaasadda soo galo, ee waxoogaa Ilaahay wuxuu toostoosiyo, dad baa hareeraha qabsada oo doona inay tareenka ka tuuraan. Marka wuxuu yeeshay siyaasad scratch siyaasadeed buu yeeshay, kamana dabaalan karayo. Baasha Soomaaliya tallaa waa dead fightan, waa mid qabiil, waa mid qabyaaladeed, waa mid xaasid, waa mid lacageed. Ma aha international siyaasadeed iyo nationality siyaasadeed kama shaqeeyaan dadku. Marka nin ka dabaalan karaya oo raacraaci karaya maaha saan anigu arko. Sidaa darteed anigu waxaan wataa ninka la yidhahda Jamaal. Sababaha aanu wataa waxaan maqlaya waa nabad iyo nolol. Qofku isagoo nabad iyo nolol buu UDP noqon karaa. Wax xigmadaha ku jiraa ma jiraan. Xisbigaasuu ka tegay, xisbigaasuu ka mid yahay, kabaa la saaraya ama waa la cadaadinayaa, xigmadii kuma jiraan. Soomaalida siyaasaddeedu waxay ku xidhan tahay adduunka, international community waxaasay ku xidhan tahay. Siyaasad deegaamaysan oo nationalissan oo dowladaysan maaha. Waa nin ka tallaabi kara Jamaal caqabadaha Soomaalida iyo internationalka u dhexeeya. Waa nin kaga gudbi kara weye, qalina kaga gudbi kara, aqoonna kaga gudbi kara. Waxaa intaa raacsan dee raganimada iyo firfircoonida ninku leeyahay. Kaana intaasaan kaga Cabdirasaaq Khaliif waxaan maqlaya waa diblomaasi, waa run, waa nin odaya oo diblomaasiya oo weliba aan u malaynayo inuu dhaqaale leeyahay saan u malaynayo. Laakiin Cabdirasaaq siyaasadda xaguu ka soo fulay? SNM buu ka soo fulay. Waa balaaqi af Soomaaliga yaqaana saan anugu ka dhegaystay, laakiin xadhka siyaasadeed oo la shaqayn kara Geeska Afrika ama la shaqayn kara international community, I don't think so inuu leeyahay. Soomaali badan, mahmaaho badan iyo xigmado badan buu leeyahay. 39 iskra ku nool deegaamadaas 70% uma arkaan ninka ka tallaabin kara buundooyinka. Anigu saasaan qabaa, waa idiin badin maayo, waa idiin soo dhigay, waa idin salaamaya.
Okay, dhaadheera waa hadlay. Aawe, aawe, aawe Sayid waa hadlay, cirkaan tegay. Ninkan looyaan baa idinka soo horreeyay intiinaan kale.
Igu xidhaa, igu xidhaa. Aan dhegeysteena arkay. Ma horta dhammaantiin horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Ma la maqlaya horta diniyo? Ma horta dhammaantiin waa idin salaamaya, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Diriyo abti waa ku jeeda, waa ku salaamaya garaad. Suldaanka xoor
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, Looyaanow, waa ku salaamaa.
Waan ku salaamaya. Marka aniga
Caawa odhanay waxaan waa ku aqaanaa. Abtiga way soo raacay haydhihin ku soco.
Maya, anaa adigu anaaba adiga ku soo raacay ida. Marka nin culus baa tahay. Anugu horta qodobkii aan doonayaan ka hadlaa, daqiiqadahayga aan ka faa'iidaysto iyo lagula dhuuqin, aan laga soo dhexgelin. Waxa weeye horta anigu maanta waxaan joogaa diini iyo diiriyo, waxaan joogaa Laascanood baan joogaa, 3 cashaan joogay. Qurbahan ka imi.
Alxamdulilah, wadankii waxaan magaranaysaa aan ku arkay barwaaqo fara badan baan ku arkay. Waxaan ku arkay dad jecel Warsangeliyo Dhulbahanta gacmahaas haysta. 5000 oo Warsangelaya baa maanta la saacno joogtaa. Hadda waa 5000 baa joogtaa. Dadkaas shantaa kuni waxay wataan dantooday ka hadlayaan, innaguna danteennaynu ka hadlayno, isku danna waynu naa ilmaada reer. Marka anigu markii hore waxaan watay odaga abtiga ee Firdhiyaan watay, laakiinse marka aan dhowrkii cashe aan wadanka joogay waxyaaba fara badan baa garanaysaa ii iftiimay. Horta Dhulbahante dhulka dee Firdhiyo ma xoreynay, annagaa xoreynay, raggii xoreeyey waa annaga. Jaamac Siyaadna ma xoreyn, Firdhiyana ma xoreyn. Dhulkan Dhulbahanta xoreystay, dhul kalena waa naga maqan yahay. Warsangeli baa yimi. Warsangeli ninkii ugu macquulsanaa ee isku wadi lahaa maamulka Waqooyi Bari, innagu haddii aanu nahay maamulka SSC Khaatumo ahaan jirnay waagii hore, waynu ka guurnay Waqooyi Bari, baynu u guurnay calankeena, waynu ka guurnay Waqooyi Bari, baynu u guurnay calankeeda. Waxaanu ka guurnay in magaranaysa qof yaroo maskiina uu daaqadaas ka qabsado. Marka maamulka Waqooyi Bari haddii rajadiisi la doonayo, wanaagiisi la doonayo, wuxuu ku habboon yahay in Jamaal la doorto, Firdhiye in la doorto maaha. Haddii aan Dhulbahanta ahaan aan ugu codaynayno waa meesheeda. Dhulbahanta dhulkiisana waa haystaa. Haddii beydmayo dee badna male. Marka ninka badda le ee laandheeraha ee soo halgamay iyo dhulkiisa wax ka soo qabsaday, aanu wax isku darsanay. Warsangeli halkaa qori bay leeyihin, halkaa qori horta ha loo sii daaya maanta shantan sare ee sano ee hore ha loo fasaxo. Waxaa loogu fasaxayaan idinku sababeynaya haddaba. Warsangeli maanta waynu naqaanaa dee intuu itaal leegyahay iyo intuu jiro iyo intuu joogaba waynu naqaanaa. Dad la baraya ma nihin. Anigu doontii Firdhiye aan saarnaa, dad baa xaggoos waxay kasoo qorayaan kaas tuur looyaana. Fiiri, qofku haddii uu fikirkaaga uu bedelo amaba uu magaranaysaay uu fikirkiisa ka hadlo, micnaheedu tuur maaha. Inaad iraano nin Dhulbaanta ah oo reer Buuhoodle oo reer Wuruudha oo barkadaba waxaan taaganahay maanta waxaa samata bixin karaa Jamaal, Dhulbaantana kala badbaadin kara, Warsangelina soo xarayn kara, mashaariicdii adduunkana keeni kara. Qof yar oo anugu qabiilnimo aan ku wato, Dhulbaantinimo aan ku wato, oo calool buuran oo ma garanaysaa Jaamac Siyaada, aniga wax meel ii geenaya ma jirto. Nin barkada baan ahay, dhulkayga waan haystaa, cidna anigu uma baani. Ma fahante? Waxa weeye haddii danta laga shaqaynayo Waqooyi Bari, maamulkan aan iskumanay, haddii laga shaqaynayo, haddii magaranaysa wax la xiirinayo, haddii laga xishoonayo Warsangeli oo tolkeena ilmaadarayaal oo magaranaysa isku xuduudana isku cadowna aanu nahay, haddii laga shaqaynayo waa in la doorto Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan waa in la doorto. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, daqiiqado iga dhammaanayaane. Horta anigu dhulkii ugu horreeyey Laas Qoray anaa ka iibsaday xalay. Xalay baan iibsaday. Xalay baan waxaan ka iibsaday nin Siciid Aadana, waxaan ka iibsaday dhul xeebta ku yaala oo istiraatiijiyada. Lacagteedaan kala baxay, 25,000 baan siistaa. Gurina waan ka dhisanaya, waana dhul nadarada ay leeyihiin, waa dhisanaya sidii Boosaaso Harti uu u dhisay oo ugu dagaalamay eanu u dhisanay. Ilaa Harti nin garanaysaay Boosaaso USA guri kaga olin ma jire. Baan uga dhisanayaa, waan u dhisayaa, waan soo dhaweynayaa. Jamaal inuu madaxweyne noqday baan doonaya. Waan hadal daqiiqada gar madan malanaya, waan soo dhahay hadalkeyga.
Okay. Siidaa bal xoor cirkan tegey baan siin dadkaan hadli baan siinay cirkan tegey iyo cirkan tegey.
Bari Waxaan yani labada daqiiqo way soco si.
Ah, cirkan tegey, siidaa cirkan tegey. Cirkan tegey bay maqlaysaa?
Garaad waa xoorba, hadalkayga xoor baa iga soo horreeyay xoorta garaadka sii horta.
Mama dhimana waa caadiya, siidaa xoorka xoor kala weeye.
Sii daayaa garaad. Nin horta aad baa idin salaamaya dhammaantiin aad iyo aad. Sida caadiga waa arka horta meesha falaqa ka socota. Saasay ahaatee waxa weeye waa arkay, waxa weeye been baa isugu sheekeynaysaa.
Waxa weeye nin horta dowladda Waqooyi Bari State horta annagu waa ogolnahay, waana taageersanahay, laakiin nin horta mid baa jidha, walaalayaalow. Midda jidhaa waxay tahay waa nin horta nimankaa Warsangeli, nimankina Dhulbahantow, nin horta isbaabi'iya, been baa isugu sheekaynaysaan meeshaas. Waxa weeye horta waa tara weeye baashu. Hadda waxaa haystay nimanka la yahay Maxamuud Garaad baa haystay. Nimanka Faarax Garaad iyo Axmed Garaad hadda waa soo cartamayaan. Haa, taraha iyaga iskale Firdhiye iyo qodobada iyo waa soo noqonaya. Joojiya ninkaa, waa nin Maxamuud Garaada wey. Ninkaa Warsangeli baa ka sheekeynaysaa oo dhuxusha gubtana inaad argaclay. Nimankaa weligood madaxweyne ma noqon, waa iska khayraad. Dhulbaanta haddaa khayraad doonaysaan, dee reerka khayraad ahaan haddaad ugu abuuranaysaan, dee waa meesheeda wey. Haa, dadka biniaadanka inta laisu sheegaa wanaagsan wey.
Diyaar maya, tolka ha gafin, tolka ha gafin, siida horena gefka xoogaa ma fiicneen.
May, maa gaf maaha de walaalle, de walaalle gacalay, ma anigu way simantihiin, anigu runtaa idin kala sheegaya.
Inaad firi.